KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye. Qaar ka mida wadooyinka Muqdisho oo saaka xiran iyo gaadiidka oo la leeyahay kala wareeg. Baaritaano dad dhalinyaro ah lagu qabtay oo xalay laga sameeyey xaafada ka tirsan degmada Warta Nabadda ex Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay xaaladda amni ee gobolka Baay. Dadka loo qabto dembiyada kufsiga ah dhammaan deegaanada Puntland oo la sheegay in Garoowe lagu maxkamadayn doono. Barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ka cabanaya xaalado nolol xumo. Madaafiic lagu weeraray bartamaha Israa'iil. Iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo sinji nacaybka oo ka dhacay Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso sannada 2019-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi, waxaa dhammaystiraysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Xawilul Cuweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dadka ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa saaka badi soo toosay iyadoo ay askar joogaan inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, ayna diidayaan isu socodka gaadiidka ee wadooyinkaasi. Wadooyinka xiran xilligan gaadiidka dadweynahana lasoo warinayo in aan loo ogoleyn ayaa waxaa ka mid ah Banaadir, Zoobe, Tarabuunka iyo kuwo kale. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaana taagan oo gaadiidka dadweynaha amraya in ay kala wareegaan marka ay gaaraan halka ay ciidamadu xireen ee wadooyinka Muqdisho ka mid ah. Lama oga sababta ka dambeysa xiritaanka wadooyinkan, balse sidan oo kale waxa ay badi dhacdaa marka ay jiraan wafuud imaaneysa ama baxaysa iyo safar madaxda ugu sareysa dalka marka ay galayaan. Baaritaano dad dhalinyaro ah lagu qabtay ayaa xalay laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xalay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir qaybo badan oo ka mid ah waxay ka sameeyeen howlgallo dad dhallinyaro u badan lagu qabtay. Xaafadaha ay ciidamada howlgallada ka sameeyeen habeennimadii xalay ahayd waxaa ka mid ah Laanta Barwaaqo ilaa Laanta Saddexaad iyo degmadaasi, waxaana intuu socday howlgalka lagu soo qabtay dhallinyaro badan oo ka mid ahayd dadkii deganaa xaafadaasi. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen in dadka howlgallada lagu soo qabtay xalay la iskugu geeyey saldhig ciidamada booliska ay ku leeyihiin xaafadda Furayaasha, halka dadka qaar ka mid ah la sii daayay durbadiiba, kuwa qaar oo laga shakiyana loo gudbiyey saldhigga booliska degmada Warta Nabadda si baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo. Baaritaanada ay xalay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen ka hor saldhigga booliska degmada Warta Nabadda loo magacaabay taliya cusub. Saraakiisha booliska degmada Warta Nabadda iyo maamulka degmadaasi weli faahfaahin kama bixin howlgalkii xalay ay ka sameeyeen degmadaasi, iyadoo xusad mudan tahay intuu howlgalku socday uu gaaray goobta howlgallada xalay ay ka socdeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax.
Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa war waxa ay ka soo saartay xaaladda amni ee gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyagoona baaq u diray shacabka. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday howlgallo ay ka sameynayeen deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka codsaday shacabka inay la shaqeeyaan Wasaaradda Amniga Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si buu yidhi aanan shacabka loogu soo dhexdhuuman ayna ugu soo dhexdhuuman qolyaha nabaddiidka, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Barrow Isaaq oo la hadlay warbaahinta.
Booliiska bay la raayay Koonfur Galbeed shacabkan shaqeeya Shacabkiisan shaqeeyaw iyo booliiska haddii wada shaqeyn lahayn dhibshabalate. Booliiska shacab laantiis ma shaqeey karo, haddii shacabkan la shaqeyn ma shaqeey karo. Marka maysan codsadaane dadka ku socda qiibo shal duwan oo bulshada Koonfur Galbeed ini booliiska lala shaqeey, liis dhexgala oo wal alla wali hog eh may la raay liisla wadaaga soco, may la raay walinka gobod xaaladda oo amni xumada wadanka ku jirta. Taasa may la raay isin ku rajayaana wasaaradda amniga aniyo wasiirka cusubna may fadaana ini oo qiibo shal duwan bulshada niila shaqeyta, shacabka laantiis unolma gobdo korno. Marka booliiskan may codsadaan yoon ini shacabka la shaqeeyaan, shacabkan adeegahayan oo dadkiisan shaqeysaan, dad oo may la raay dadkii waalidiintiin walaanyogin hayan ini may la raay kalsoonida iyo siinsiyaan lis dhexgala.
Howlgalladan ayay ku sheegeen wasaaradda amniga inay tahay kadib markii ay heleen xogo ku aadan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayaan in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ka sameeyaan dhibaatooyin, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Barrow Isaaq. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dadka loo qabto dambiyada kufsiga ah ee dhammaan deegaanada Puntland ayaa la sheegay in Garowe lagu maxkamadeyn doono xilli ay soo tarayaan falalka kufsiga ah ee deegaanada maamulkaasi ka dhaca. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Raggan ku eedeysan falalka kufsiga oo inta badan ku xiran qaar ka mida magaalooyinka maamulka Puntland ayaa xilligan la qorsheynaya in la isugu geeyo magaalada Garowe, caasimadda maamulkaasi, si halkaasi maxkamad loogu saaro. Laamaha garsoorka iyo saraakiisha amniga maamulka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay ku tilmaameen xilligan inay soo dhammaadeen kulamadii ugu dambeeyey ee looga arrinsanayay sidii magaalada la isugu keeni lahaa dadka ku eedeysan falalka kufsiga ee ku xiran deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana iminka maxkamadda magaalada Garowe ka soconaya dhegaysiga eedeynta dacwadda loo haysto rag la sheegay inay ka dambeeyeen falal kufsi ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ha yeeshee, laamaha garsoorka iyo saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay in tallaabada Garowe la isugu keenayo ragga ku eedeysan falalka kufsiga ee ku xiran deegaanada Puntland ay tahay in hal meel lagu soo gabagabeeyo kiisaska kufsiga ah ee xilligan ka taagan gudaha deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garsoorka iyo saraakiisha ciidamada faray in lasoo gabagabeeyo ragga ku eedeysan kiisaska kufsiga ee ku xiran magaalooyinka Puntland. Waxaase Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in ragga laysugu keeno magaalada Garowe si loo dhegaysto eedeynta dacwadda loo haysto ragga lagu eedeynayo in ay ka dambeeyaan kiisas kufsi ah oo ka dhacay gudaha deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, laamaha garsoorka ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan xilliga rasmiga ah ee Garowe la keeni doono ragga ku xiran magaalooyinka qaar ee Puntland, kuwaasoo loo haysto in ay falal kufsi ay ka dambeeyeen.
Markaana aan eegno wararka gobolka Jubbada Hoose. Barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Liibaan Nuur Xasan.
Duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose deegaano dhaca waxaa ku nool xilligani kumanaan qof oo barakacyaal ah. Dadkaasi barakacyaasha ah ayaa waxaa soo wajahday maalmihii ugu dambeeyey xaalad abaareed oo aad u daran, ayagoo markii horeba ahaa danyar aan waxba haysan. Waxaa ku adkaatay helista biyaha iyo cunnada, waana ay yar yihiin dadka qoysaskaasi u heli kara dhaqdhaqaaq shaqo. Waxaa u badan carruur iyo haween barakacyaasha ku nool duleedka Kismaayo ee ka kala yimid deegaano ka kala tirsan isla Jubbada Hoose. Mid ka mid ah dadka ku nool xerooyinka barakaca ee duleedka Kismaayo ayaa warbaahintaas sidaani u sheegay.
Bari waa tii biyale Soomaalidu tidhaahdaa, nolol ka horraysa biyaha ma jirtaanu malaynayaa. Abni haddaanu helay waxaanu la'anahay wixii biyaha la dhihi jiraa aada noogu adkaaday. Dad badan oo maxaanku idhaahdaa muddadaa gaaban ee dhismahan iyo meesha uu ka jiray muddo gaaban dad ka tira batay baa jooga oo maxaanku idhahdaa ka badan intii la rabay. Dadkii marka biyo la'aan baa boga dhulka loogu hayaa. Saaad u aragtaanba wakhtigan aanu joogno shan foostaana soo gaadhay wax biyo ah, shan foosto iyo makhluuqaadkan oo shalay oo manaa gelinkii hore yaa shan kale noo timid. Shalay gelinkii hore shan kalea noo timid. Saaka iyadoo aan dab la shidanin oo wax caleenta lagu karsada lala yahay baa shan foosto haddana la keenay.
Ilkaha lagu kala qaatay. 5 10kii qoys u horreysay baa qaadatay. Marka biyahaasaa aada horta culayska ugu weyn u haya.
Maamulka Jubbaland ayaa toddobaadyo ka hor dalbaday in wax loo qabto dadka barakaca ku ah duleedka iyo gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka subaxna weli waad dhegeysanaysaan. Milatariga Israel ayaa sheegay in madaafiic laga soo riday marinka Gaza ay ku dhaceen bartamaha Israel. Booliiska iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in guri uu gubtay kadib markii uu madfac haleelay, waxaana ku dhaawacmay lix ruux. Madaafiicdu waxay ku dhaceen magaalo lagu magacaabo Mishmaret, waana magaalo dhacda waqooyiga Tel Aviv, waxaana xiisad laga soo sheegayaa dhulka xuduudda ah. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa 10 maalmood kadib markii gantaal lagu riday halkaasi. Hoggaanka Xamaas ayaa sheegay in gantaalkaasi uu si shil ah ku dhacay. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dibadbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Pennsylvania ee Mareykanka kadib markii la sii daayay askari caddaan ah oo si ula kac ah u toogtay wiil madow ah oo dhalinyaro ah. Michael Roosevelt oo 30 sano jir ah ayaa bishii Juun ee sanadkii hore saddex jeer dhabarka ka toogtay Antwon Rose oo 17 sano jir ahaa, isaga oo ka baxsanayay booliiska. Askarigaas ayaa sanadkii hore lagu xukumay dil, balse garsoorka ayaa Jimcihii ku waayay wax dembi ah. Warkii subaxnimo dhegeystayaal oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho saaka waa naga intaa. Cidda uu seego raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.